Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ahna senatar la soo doortay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay soo saareen habraaca doorashada gobollada waqooyi ee lagu wado in maalinta berita ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyaga oo tixgelinaya dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, heshiisyadii iyo habraacyadii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-kii Mey 2021 iyo 22-kii Agosto 2021, iyaga oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo doorasho hufan, xor iyo xalaala oo aan daahitaan lahayn, waafaqsanna shuruucda, heshiisyada iyo habraacyada sare ku xusan, waxay soo saareen hanaanka loo marayo doorashada Golaha Shacabka ee xildhibaanada gobollada waqooyi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobada ay soo saareen Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ah afar qodob oo kala ah: mas-uuliyadda hirgelinta doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee Somaliland ku matalaya, shuruudaha musharaxa Golaha Shacabka, habraaca doorashada iyo mabaadi'da guud. Qodobkan ugu dambeeya ayaa dhigaya shuruudo adag oo musharaxiinta looga baahan yahay in ay buuxiyaan. Musharaxa u tartamaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka tirsan ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan waa in uu istiqaaladiisa u gudbiyaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee SED 7 maalmood ka hor maalinta doorashada, si looga hortago in bulshada dooranaysa wakiilkooda ku matalaya golayaasha qaranka loo soo dhexgeliyo laaluush, musuqmaasuq iyo eex, loona fuliyo sumcadda dalka ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo laaluushka. Waxaa ka reeban dhammaan dadka ku lugta leh doorashada sida odayaal dhaqameedka, guddiyada doorashada, guddiga xulista ergooyinka, ergooyinka wax dooranaysa iyo musharaxiinta tartamaya adeegsiga nooc kasta oo laaluush ah iyo musuqmaasuq ah. Cid kasta oo lagu qabto ama ay ku caddaatana qaadashada nooc kasta oo laaluush ah, musuqmaasuq iyo eex ah waxa uu gelayaa faldambiyeed, waxaana guddoonka sare ee doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ay ka joojinayaan howlaha doorashada, waxaana kiiskiisa lagu wareejinayaa hay'adaha cadaaladda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.